Lahaantiinba soo dhowaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Reer Somaliland, waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suubanna, insha Allahu biidnillahi kariim, aynu ku wada waari doonno. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha, Ilaahay hanaga aqbalo soonka, Ilaahay hanaga aqbalo ducada iyo cibaadada aynu ku jirno. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo isa saaran, balse marka hore muuqaalkan la eega.
Turkidu Israa'iil safaaraddeeda ka furan, dadka Israa'iiliyiinta Turkiga viisa la'aan ku tagaan, ayagii Israa'iil heshiiskooda caadi waaye. Laakiin madaxweynaha markuu khudbeynayo waa anti Israel, laakiin intelligencega Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil, sirdoonka Turkiga iyo ciidanka Turkiga iyo ciidanka Israa'iil iyo dalxiisayaasha iyo labada dal kulli waa isku wada furan yihiin. Soomaalida marka waa dad iska caadifiin oo rhetoriga xamaaskaasi inta badan ay fiiriyaan. Sida Turkiga ina ogaano waaye, Turkigu waa dowlad strategic interest ku socota. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ka xumahay waxay ku qaldan yihiin, waxay u maleeyaan inay walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo Turkiga wax drive garaynaya ay tahay. Maaha. Intaba annaga Carabtaa nooga dhow, isku dhaqan iyo diin iyo islaamnimo wax kastay tahayba. Turkiga waa dowlad xoog leh, lamid baa dowlahan yaryar hadda Khaliijka. Strategic interest yaa drive gareeya. Inaad Akhwaan Muslimiinta inaad ahayna danka ma laha, danteeday daba socotaa. Haddaad marka madax tahay adoo emotion, walaaltaan kuu sheegay, dowladuhu emotion ma aha, walaaltinimo iyo naxariis iyo kalgacal iyo walaal iyo ehel waaye ma aha, danay daba socdaan dowladuhu. Dantaas dii laga arkaan ahlan wasahlan, haddii laga waayan ahlan wasahlan. Marka alliance gobolka waa shifting alliance la yidhahda, mar buu isbedelaya. Turki wax drive garaynaya ay tahay maaha. Intaba annaga Carabtaa nooga dhow, isku dhaqan iyo diin iyo islaamnimo wax kastay tahayba. Turkiya waa dowlad xoog leh, lamid baa dowlahan yaryar hadda Khaliijka. Strategic interest yaa drive gareeya. Inaad Akhwaan Muslimiinta inaad ahayna danka ma laha, danteeday daba socotaa. Haddaad marka madax tahay adoo emotion, walaaltaan kuu sheegay, dowladuhu emotion ma aha, walaaltinimo iyo naxariis iyo kalgacal iyo walaal iyo ehel waaye ma aha, danay daba socdaan dowladuhu. Dantaas dii laga arkaan ahlan wasahlan, haddii laga waayan ahlan wasahlan. Marka alliance gobolka waa shifting alliance la yidhahda, mar buu isbedelaya.
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye, waa qoladii Fiila Wardhiigley. Muuqaalkan wuxuu duubay wax saa u sii fog maaha, 9 bilood ka hor ayuu muuqaalkan duubay. Wuxuu qirayaa oo caddaynayaa inuu Turkigu danaysta yahay. Sidoo kale wuxuu qirayaa in Turkiga gudihiisa Istanbul iyo Ankara ay ku leedahay, waxa weyaan, dowladda Tel Aviv amba Israel ay ku leedahay safaarad international oo caalamiya ay ku leedahay gudaha, waxa weeyaan, Turkiga. Marka waxaa kaloo uu qirayaa in dowladaha iyo dalalku ay dowlad weliba danteeda ay riixayso. Dee Cabdiraxmaanow amba Hawiyow, reer Somaliland haddaanu nahay, haddaanu danaysannay, annagu dee diintiina kamaanaan bixin. Waxa weeyaan dee Yuhuudna annagu walaalamaanaan noqon, laakiin dee sidaa aad qiraysaan dantayadaanu eegano, dantayadana ictiraafkaa dee ayna siisay. Dee ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowraya oo aad magasataa dhaama. Taas waa qodob. Waa usoo noqon doonaa qadaadweynta iyo nimanka la dhahdo Turkida iyo Sacuudiga iyo intaa isxambaarka waan usoo noqon doonaa. Balse waxaan doonayaa inaan isira dul taago hadalkii madaxweyneheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi Habarwadaagay. Shalay uu hadlay Muuse, beer Hargeysa uu ku leeyahay oo kuwii berigii uu madaxweyneha ahaa lalahaa waxbuu gacanta iyo wadnaha kusii saydhay ahaayo, mid kale ahaanu garan maayo, laakiin waa Ramadaan kusii fogaan maayo. Beeraha waxa weeyaan Hargeysa uu ku leeyahay ka mid isagoo dhex fadhiya ayuu shalay jir jiraayad qabtay. Runtii Muuse wuxuu yidhi dowladnimadeeda dastuurkaa diidaya in looga hiiliyo waxa dad gaala ah, waxa weeyaan looga hiiliyo muslimiin looga hiiliyo. Dee muslim baynu nahay, sax, dad gaalaha ma nihin, laakiin waxa weeyaan ictiraaf baynu dee doonanay, ictiraaf baynu raadsanay. Ictiraafkeenna gaal iyo muslimba dee waynu ka doonanaynay. Israa'iilna laynaguma soo wado, waddada nimanka la yidhahdo Falastiinna laynaguma soo wado, oo Falastiin soo degi mayso, lagu soo rari maayo waddankeenna iyo deegaankeenna. Laakiin hadalkii foostooyinka ahaa ee nimankaa reer Xamarka ahaa ay riixayeen, jambalkii baa Muuse qaatay. Jambalkii ayuu odaygu qaatay isagoo cadha ka muuqato oo wejiga meermeerinaya. Anu garan maayo, maybe xilligan wax kusoo beegay xitaa hadalkiisa. Waxaad mooddaa hadalkii Turkigu hore u sheegay aan maalintii hore anigu difaacayey ee 2012-kii ayaa xisbiga Kulmiya la weecday. Wixii la odhan jiray aanu hakinay ictiraafka, hakinay aanu baajinay. Waatuu hadlay ra-iisul wasaarihii hore Turkigu, waatuu hadlay.
Uu lahaa Ingiriiskaanu la tegey 2012-kii oo aanu ku nidhi arrintaas Somaliland ictiraafkeeda noo haka, isagoo ictiraafi lahaaba. Tanna waxaad mooddaa unay tii daba socoto, waayo maanta Muuse Bixi madaxweyne maaha, waxa weeyaan wasiir maaha, madax dhaqameed maaha, waa oday howlgaba, dalka soo maamulay, ummaddu u codaysay, gurigiisa jooga. Sidaa Daahir Riyaale dee waxay maanta dalka iyo ummadda uu ixtiraamayo. Horta dee inuu Muuse Biixiya barodaagey qaranka iyo ummadda u ixtiraamaa way ku qurux badnayd dee. Balse waxaan kusoo aruurinaya un arrintiisa kusii fogaan maayo, rag baan iska celinayaa. Jambalkii qadaadweynta ayuu odaygu foostooyinkaasu rumaystu run mooday dee, oo ayna lahaayeen waxa weeyaan waxbaa la gaalaysiinayaa iyo waxa weeyaan Falastiin baa dalkooda laga soo rarayaa iyo deegaanka Somaliland baa la keenaya, ummad la keenaya. Way nagaga ceshanayaan ictiraafkay nagaga ciidaynayeen. Wax kaloo ay waxa weeyaan dee meeshaa jirto xaqiiqahayna dee ma jirto. Dalkana dowlad baa dee ka jirta oo loo doortay Somaliland oo ummaddu u dooratay, baarlamentarigii baa jira, golihii guurtidaa jira. Dalkeennu saddex awoodoodoo dhadhaaraa oo isleeg buu dee leeyahay dalkeennu. Kuwaasaa wax la ansixiyaa oo la mariyaa oo maaragtay golokafuul iyo dhooqayn iyo ceebayn iyo xumaani. Dee dalkeennu waxa weeyaan adoo weliba usoo teliyey inaad ummadda hor timaadood waxaad tidhahdaa dee khalad iyo gef iyo deelqaaf beed. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dee Somaliland maanta waxaad moodaa wasiirkii warfaafintu wuxuu sii maqan yahay 4 bilood. Dowladda laftigeedu meelahaan resourcega xogta ka qaadano dee wasiirka warfaafinta loo baahan yahay. Madaxweynaha Somaliland waxaanu ka sugaynaa as soon possible wasiirkii warfaafinta qaranka Somaliland in madaxweynaha Somaliland dee waxa magacaabade. Nimanka Awdal joogay, reer Awdalna sadbursiyaha ay ka qaylinayaan waxay leeyihiin waxaanaan guddidii amniga heer qaran baanaan waxba ku lahayn, hadday tahay sirdoonka, wasiirka arrimaha gudaha, bilayska, hadday tahay waxa weeyaan taliyayaasha iyo systemkii kale. Iyagana dee libaaxooda ha lagu dhufto, xubin amba laba xubnood ha laga siiyo guddida waxa weeyaan heer qaran ee amniga qaranka Somaliland. Taa waa qodob. Qolada Xamar joogtaan aadaya iyo Turkigoodii. Turkiga xalay waa inagii arkayna iyagoo qaylinayo cabaadaya. Addis Ababuu Turkiga ka ooyaya, waxaanaanu samaynaynaa waatay lahaayeen, Somaliland baanu nuclear ku dhufanaynaa, Somaliland baanu kaarayaal ku dhufanaynaa, Somaliland baanu sidan u gelaynaa, Somaliland waa Masar iyo Turkiga iyo waxa weeyaan nimankii la odhan jiray Sacuudiga. Waxaas waa socon weyday. Somaliland siyaasaddeeday wadataa. Madaxweynaha Somaliland geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay oo u saarnaa ictiraafkeenu dee u saarnaa. Adduunyadii buu ina baray, dunidii buu inagu xidhay. Hadda baleg maanta waxa weeyaan Somaliland issue wuxuu yaallaa ilaa Security Councilka. Markaan ka nimaadno, TV-yada caalamiga ah, internationalka ayaa maanta waxa weeyaan hor taallaa iyo suxufiyiinta caalamiga ah ayaa maanta hor taallaa Somaliland issue ay hor taallaa. Miiska wax lagu kala gooyo maanta caalamka 10 10 lineska amba five 10 lineska uga horreeya, qodobada ugu horreeya Somaliland number one bay ka tahay. Taasi waxay ku tusaysaa dadaalka madaxweynuhu Somaliland uu ugu jiro xataa laan xaqiijinta himilada dheer ku qotonta ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, dee inagu barnaamij baynu ku biiraynaa Abraham Accord la yidhaaho oo midaynaya waxa weeyaan dalka Israa'iil iyo Somaliland iyo Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo South Sudan iyo waxa weeyaan Ethiopia iyo nimanka la yidhahdo Morocco iyo Maraykanka midaynaya. Dee dalbada dalka kale ee arrinkaas saxeexa wuu ictiraafayaa. Dee dalal islaama baa ku jira, Imaaraad baa ku jira, Gadar waxaa ku jirta, nimanka la yidhahdo Maqrib amba Morocco hadday ku jirta. Hadda baleg marka adduunyadu dad waliba dee waxay riixanayaan dantooday riixanayaan. Marka qoladaa Xamar joogta waxaan leeyahay, war sidaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur idiin sheegay, annagu dantayadaanu eeganaynaa, dantayadaanu riixanaynaa. Ilaahay waxay soontana haynaga aqbalo, salaada iyo ducadana Allah haynaga aqbalo, inta xanuunsanaysana Allaha shaafiyo, intii dhimatayna Allah waxa Allah u naxariisto, innagana cimri dheer iyo cibaado suuban Allah inagu sugo. Somalilandna ma nabca qadaadweyn iyo waxay caga ku xaadhato, annagu idinma nabcine, dantiina eegta oo dantiina raacda. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, qaran jiraanu nahay, caalamkaanu la tashanaynaa, caalamkaan anagu la shiraynaa, waxay arrimahayga la jeexjeexanaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimadiina, unitygiina, integritygiina iyo midnimadiina walaalayaal ilaashada.